Balod ma leeda adiga?
Waxaa la dhaafaya ma jiro xashiiska.
Meeluu fadhiya jabiga ku jira buu raaxaysaa markaa qabahay.
Haddaa lee taabto horyaa ka dhacaa, naf laygu tegi maayo.
Rumuudka samaacadaha codka kor loogu qaada wey.
Basle iyo Bakar Faamaay Xuseen beerteeda ayaa u ahayd barta calaqa iyo madax furashada ay ku qaataan, waana goob ay isugu iman jireen asxaabul istiin ka dhibsada buuqa iyo miriqmiriqda magaalada, jawina ku qaadan jiray. Waxaana maanta labadooda loo haystaa inay miino ku aaseen beertaasi taliska ay ka duulaan u ahayd, iyagoo ujeedkoodu ahaa inay tigidhka aqaro toos ugu jaraan saaxiibadood shaqraddu ay isku keentay. Balcad, Shabeellaha Dhexe ayaa lagu xisaabinayaa Bakar Cabdulqaadir Ibraahim iyo Yuusuf Xasan Mukhtaar oo ku eedeysan inay ka tirsan yihiin khawaariijta, gaar ahaan qaybta qaraxyada, waxaana miino ay ku aaseen beerta Faamaay Xuseen oo Balcad ku taalla. Balse dad shacab ah oo xogtooda u gudbiyey ciidanka ayaa keentay in la qabto. Bakar jeebkiisa ayaana laga helay rimuudka miinadii uu aasay, halka uu baxsaday Yuusuf, balse isla maalintaasi ayay qabteen ciidamada.
Xafiisku wuxuu ku soo eedeeyey laba qodob oo kale ah qodobka lixaad iyo qodobka sideedaad xeerka la dagaalanka argagixisada. Qodobka koowaad oo ah qodobka lixaad faqradiisa labaad oo ah inay ka tirsan yihiin ururka argagixisada ee Al-Shabaab. Qodobka sideedaad oo ah haysashada wax qarxa amba hub. Mudane guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, eedeysanayaashan waxa ay dhigeen qarax beerta Faamaay Xuseen ayay qarax dhex dhigaan, halkaas ayay dhigaan. Shacabka ayaa soo sheegay, ciidamada ammaankaa tegey, waxaa la raadiyey eriyadaas dadkii joogay, waxaa la soo qabtay eedeysana Bakar Cabduqaadir Ibraahim, waxaana laga helay hormuudkii miinada lagu qarxinayey ayaa laga helay. Miina uu halkaas dhigay. Ninkan saaxiibkiis Yuusuf Weynena waa cararay, ciidamada ayaa soo qabtay.
Mid ka mid ah ciidamada deegaanka oo qabtay labada eedeysane ayaa garmaqalkan warbixin ku siiyey garsoorka.
Halkaan cadke aa beerta geeskeeda joogi, anigana waa liisoo wacay. Degmada meel dhahayaa joogay oo mehe uu ku joogaan hoosteeda ah. Askari kale intaa watay waa baxay, miyaa tagay. Ilaahay ku misma diiday. Ninkaan beerta kale intoo ku jiray shan buuma ugu jirto, ma fahanti? Buumada shanaad xerag ma laho, xeraggii oo inoo jeexay oo wuxuu geliyey geed xumuud la dhahaayo oo geeskan inta maaragtay oo dhinaca ah oo ku aadiyey. Geedkan soo bixiyaa dhahay, geedkii oo soo bixiyey. Halkan kaleentana waa fakaday, markaas beerta kaleentoo dardaray. Halkaan geedka ka bixinay inaan laga bixiyey, waa soo wada degmadaa keenay, waa lagu raadiyey. Marka ninkaana lagu raadiyey soo bii wata fadhiyo shaax cabaya ku soo qabanay. Haddana meeluu fadhiyo jabiyo ku jira buu raaxaysaa markaa qabahay. Ha, waa ka shakiyo ninka adiga waa taqaanaan dadkan oo deegaanka markaa adag tahay maaragtay, ninka kugu soo kordho iyo ninka kaleenta waa kala fahmayey. Ninkan hore saasna uma arkin, halkaas maalnaa inuusan isku horeysay wajeen oo isqabto inuun deegaanka eenaa fahmay. Haa, anaa ku soo qabtay, taliyaha gacanta ka saaray. Miinada way taalay. Haa, nadartaa dhaybo telefoonka iga halaabiyaa ah shaashadda kajajaw maahine, fiidiyo baa ka hay miinada.
Baaraha kiiskan oo wakiil ka ahaa hay-adda sirdoonkii nabad sugidda qaranka ayaa maxkamadda la wadaagay natiijada baaristiisa ka soo baxday. Ku-xigeenka xeraalyaha guud ee ciidamada qalabka sida, Dhamma Bashiir Macalim, ayaa maxkamadda ka codsaday in labada eedeysane ay ku xukunto qodobadii ay ku soo eedeeyeen.
Eedda loo haysto eedeysanayaasha maxkamadda hortaagan oo kale ah Bakar Cabduqaadir Ibraahim Faarax iyo Yuusuf Xasan Macalin Mukhtaar, si waafaqsan 119 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Rumuudkaas saaka markii aan arkay waxaan weydiiyey isaga si cadaalad loo gaaro eedeysanii watay oo dhahaya anigaa laygu soo qabtay. Maadaama laga soo qabtay degmada Balcad, uuna sheegayo Kaawo Godoy inuu degan yahay, aynan ahayn laba degmo isku dhegan iyo laba meelo isku dhegan, laba goobo isku dhegan iyo laba goobo xataa si caadiya loo aadi kara aysan ahaynin, maadaama rumuudkaas lagu qabtay, maadaama miino lagu aqabtay, waxaa shaki la'aan ah inuu isagu watay. Intaas kadib rumuudkaas in laba uun mid loo isticmaalo geedkaas ousan dhaafaynin, macne in loo isticmaalo qaraxa oo si toosa loogu isticmaalo iyo in signaalka lagu jaro amba anteenada lagu jaro, labadaas aysan dhaafaynin. Sidaa darteed waxaan soo caddaynay in geedkaas oo u isticmaalayay miinada halkaas tiilay ouna rabo inuu ummadda Soomaaliyeed ku naafeeyo. Sidaa darteed waxaan maxkamadda si xushmad iyo qadarinla kaga codsanaynaa in labadan eedeysane lagu qaado qodobka lixaad faqradiisa labaad ee aan kusoo eedaynay xeerka la dagaalanka argagixisada iyo qodobka sideedaad ee xeerka la dagaalanka argagixisada, si ummadda dalka iyo dadkaba uga nabad galaan. Maxkamaddu waa mahadsantaha.
Qareenka eedeysanayaasha oo ku dooday inaan la keenin cadeymo dhammaystiran ayaa beri yeelay muwaakiliintiisa.
una codsaday in la siiyo xorriyaddooda.
Rumuudka samaacadaha codka kor loogu qaada wey, sida kan iskaanka raadi gaariga kuu dhex yaalla, rumuudka samaacadda kor loogu qaada marna hoos loogu dallaaco, waa rumuud samaacadeed wey, ma aha rumuud qarax loogu talagalay. Waa caddahay waana muuqdaa. Marka maadaama ninkan shaqaalo beere beeraha ka shaqaysta iska xoogsadaa uu yahay, maandooriyahana uu isticmaalo, kan kaleetona sidoo kaleetoodu yahay, inay asxaab ahaan isu arkeen oo meeshii dhibta markii lagu arkay ayagiina la arkay baa lagu la fiirinaya mooyaane, ehelna uma ahan, macrifo umana, maangalna ma ahan inay kuwaana inay miinaystayaal ay miino yaqaanaan. Mar haddaan qiraal laysoo ahayn, cid markhaati ah ayna jirin, wax egsiibadoo lala keenana aysan jirin oo qarax ah oo gacantooda lagu qabtay aysan jirinin, waxaa maxkamadda saraftale ka codsanayaa, anoo u gudbaya qodobka 119 si waafaqsan, inay maxkamaddu qodobka 120 ay adeegsato, eedda xafiiska xorriyadoodana dib loogu celiyo, eedda xafiiska xilaalinta ay jiidiyo. Maxkamadduna waa mahadsanta.
Balwad ma leedahay?
Balwad waa isticmaalaa.
Maxaa isticmaashaa?
Waxaa la dhaafaya ma jira, xashiiska, sigaarku, jaadka waa cunaya.
Intee degan tahay?
Daniga baa loo deganaha, intaa awootada ii degan waa habarta ii dhashay.
Ninka haddaadan is aqoonin, maxaa ka ag haysa?
Agtiisa ma joogo, maba islaala, marna mana issalaamin ba, waa kala fogeynin ba aniga usaxatir markaan la suuqul qabaa.
Okay, maxaa u carartay adiga?
Waa naxay, waxaa isku ogeen oo laga filayna iga soo agbaxmo. Meeshii waa taagmay, ana dhanaa xabadka dhanaa i taagmay, kan dhana waa ka taagmay, ridiyaha dhan waa i taagmay. Haddaa lee taabta horyaa ka dhacaa, naf laygu tegi maayo. Roorka ordaya wax karaasiday naf.
Inaa miino dhigaysay adiga iyo Carab aa lagugu soo eedeey, maxaa kaga jawaabaysaa?
Maya, miina ma dhigin ani, shabaabna ma ahi, waxaan ahay ma jiraan.
Maxaa codsanaysaa?
Waxaa codsanaya ani inaa la iska diyo wana.
Maxkamad maxaa ka codsanaysaa?
Inuu ideyso, xorriyadda iyo fiiriso.
Gaashaanla dhexe Maxamed Amiin Cabdulle Aadan oo ka tirsan garsoorka maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa ugu dambeyn fadhigan soo xiray. Cabdiraxmaan Gacan, warbaahinta qaranka, degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe.